Xaflad ballaadhan oo lagu soo xidhayay sanad dugsiyeedka 2015-2016 ee dugsiyada hoose dhexe Cabdalla Nuuri ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waalidiin, arday iyo marshar badan, ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi. Waxaana ugu horreyntii munaasabadan oo ahayd mid saraa loo soo agaasimay ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Cabdalla Nuuri, Sheekh Cabdiqani Aw Saalax.
Waxa aan runtii hambalyeynaynaa ardaydii ku guulaysatay guud ahaanba, iyadoo qaarkood la abaal marin doono kaalmaha hore imtixaanaadkii la qaaday ee fasalka sideedaadka ilaa fasalka koowaad. 10-ka arday ugu sarreeya madalladda imtixaanka ay gashayna waxaan filaya inaan laba arday ku lahayn. Waayo, dugsigu waxa uu soo dhoweynayaa waalid iyo arday kastoo dugsiga soo doorta, waana u baaqaynaa si aan waqti u lumin oo aanay ardada mar dambe loo qorin iyadoo daraasaddii bilaabato socotay, in ardada wixii isqorayna maalinka sabtiga ayaa lala ballansan yahay, wixii isqorayana sidoo kale sabtiga ayay soo xaadiri doonaan, insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay kormeerka guud ee wasaaradda waxbarashada gobolada bariga Somaliland, Cabdilaahi Cali Haaruun, guddoomiyaha waxbarashada hay-adda Geeska Afrika ee gobolka Togdheer, Shaafici Nuur Jaamac, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad iyo Sheekh Maxamed Shukri oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer.
Ardayga maanta taariikh bay u tahay in uu ka gudbay fasal una gudbay fasal kaleeto. Aynu kala qayb galno ardaygaas, una weynayno, kuna baraarujinno in waxbarashada uu sidaa u sii wato.
Imtixaankii dhowaa ee dalladu qaaday, dhowr iyo tobankii u sarreeyey, waxaa markaa iskuulku ku lahaa laba hablood buu ku lahaa. Hablahaas waynu u hambalyeynaynaa kaalinta ay gobolka u soo hooyeen ee iskuulka u soo hooyeen, waynu ku baarigaynaa wey. Sidoo kale macallimiintii ku soo tacabtayna iyagana waxaan leenahay Allah idinka abaalmariyo.
Ardayda waxaan leeyahay, waa laydinku tabcayaa, waalid baa idiin taagan, macallimiin baa idiin taagan, maamulkii baa idiin taagan, wasaaraddii baa idiin taagan, ummaddii oo dhan baa idiin taagan oo idiin heellane. Ka midho dhaliya waxa aad baranaysaan.
Waalidka waxaan leeyahay, ubadkaa Ilaahay uu siiyey iyo beertaa wanaagsan oo wax lagu tabco dad baa ugu fiicane, inaynu u meeldayno, inaynu maxay ahayde diintooda u ilaalinno.
Ugu dambayntii munaasabadaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii gashay kaalmaha u sarreeya. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.